Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah kusoo dhawow. Warkan waxaa soo jeeda waxaan weeyaan xog sira oo laga helay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Kusoo dhawow, aragtidaadana ka dhiibo, subscribe-na sare muuqaalka, commentigana raygaa ku
Leenahay in nalala isticmaalaan rabnaa Etoobiya iyo kuwa ka gadaaleeyo xataa kasii shisheeyaan rabnaa inay nala isticmaalaan. Iska daa Etoobiya, waaba derisay nala tahay, meeshaanay degan tahay. Inaan korno, weynaano, dhaqaalo yeelanaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan kara, annaga yeelan karna. Markaan ishor fadhiisanana kalsooni badanaan qabaa inaan heshii karno. Annagu dad waxna bixi kara, waxna qaada kara yaan nahay, waa isku kalsoonnahay. Etoobiya annaga macaamil iskuma haysano, macaamil aan macaamili weynay iskuma haysano. Dad dadka deriska la'ah inay cunaqabateeyaan rabana maahin, ma nihin.
Adigaagan daawanaya, maxaa kaaga baxay waqtan hadalkiisa? Maxaad is leedahay, yani muxuu yahay? Ba aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkana subscribe saar, dhaafin, like garee.
Waxaan nahay dad dadka deriska ah iyo ayagaba inay iskala wada bulaalaan, oy wada koraan, ay dhaqaalo wada helaan, oy wada dhaqaalaystaan rabaan nahay. Laakiin inaan annaga hadda isku qalab qaadano 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano kabacdi haddana aan shab inta isdhaana haddana isdumino, macquul maaha. Waddadaas ha nagu duwin. Meel fiican oo dadkeenna mustaqbalkeenna u fiican meeshaas nagama jirto. Baddaan ballaaranaan leenahay in nalala isticmaalaan rabnaa. Etoobiya iyo kuwa ka gadaaleeyo xataa kasii shisheeyaan rabnaa inay nala isticmaalaan. Iska daa Etoobiya, waaba derisay nala tahay, meeshaanay degan tahay.
Adigaaga daawanaya, maxaa war kaaga baxay? Bal waqtigan warbixintii waqtigan waqtintaasna kusoo dhamaystirnay, yacni waa inta ugu muhiimsan aan kusoo qaadanay. Adigaagan daawanaya, maxay tahay ra'yigaaga? Bal ku cabir yaa ra'yi caafimaad qaban waqtigan, yacni dhinac ay xasha ahayn hadda ka dhiibo. Aniga waxay la tahay ra'yigayga haddaan dhiibto waxaasidnimadii oo qof uun ah, sababtoo ah badda maxaan kula kama xuma ee wuxuu ka xun yahay waxa weeyaan horumarka Somaliland. Guul iyo gobonimo Somaliland baan leeyahay, guuleysta Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kastoo muxaarada ka macaashimaysee way guuleysanaysaa. Subscribe muuqaalka saar haddaba, like-tana saarte asxaabta qaaliga ah. Hala idinka dhex arko intiina daawanaysa like iyo subscribe-ka, ra'yigiinana waa muhiim. Dhanka kale waxaad kusoo dhawaataan Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay arrimaha badda. Warbixinta waa kuwan ee kusoo dhawow.
Isku yeeshaan bay isku yeeshaan de xaq bay u leeyihin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Innaga iyo Itoobiyana waxay noo dhexaysay soonaha shanaad. Marka waxa weeye heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. De inagu daare guryahan kireyn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Waxa inoo imay khubaraa laynagu caawiyey, Ingiriisa ayaa nagu caawiyey. Etoobiya baddaa cas.
Haddii aynu warbixinada dowdal koran intaas kaga nimaadno, adiga ra'yigaa kasoo dhiibo. Warka qaybta hore iyo qaybta dambe waa daawatay, ra'yigiina waa muhiim. Muuqaalkana subscribe-ka like-ta ka ilaawin. Yaa waxaa la sheegayaa dowladda Soomaaliya inay Talyaaniga ku biiri doonto dhowaan, oo sida ay wararku xaqiijiyeen waqtan sheegayaan. Horena uu waqtigan uga codsaday Soomaaliya inay ku biirto Talyaani, inuu Talyaani dee biirid ma jirto, Talyaanigu inuu guumeysto ayuu ku codsaday. Waa kii safarka waqtan u galay. Yaa Somaliland cadowgeed inta islahaayeen waxyeela waxay gaadhsiinaya caalamka indhahooda waqtan soo eegaan waqtan aqoonsigeedii yaa dee laga doodo sidii loo aqoonsan lahaa dalkaasi. Waxaa la yidhi waxyeel bay saayeen, laakiin waxbay waxtar baa Ilaah uga dhigay, sababtoo ah wax xaasidin xaasidintuna waqtan iyagii baa dadna tay la maleegay Somaliland la doonay, iyagii bay ku dhacday. Waa iyagii baa gumaysi dib ugu noqday waqtan Talyaaniga la ogaa siduu u galay oo webiga kaga tallaabi jiray. Waa Ingiriisku halkan qaynuun buu waddankeena kaga kacay, oo markii horan waxaa lagaga saxeexay saan heshiiska. Markaa qaynuunkii baana ku kacay waqtan wax dhibaata iyo gumaysiya kama sameynin, gaalna kuma dhalin dhulkeenna, iyagana dhaqan xumadu kaga tegay laalaanka way ka jirtaa, haddana dib bay ugu yeedhaan. Waxaa kaloo la sheegay in kiniisado badan waqti marti qaadan saan warbixino hore idinloo soo wadaagnay. Dooka ah Dima laba isbarbar dhigmaya. Somaliland aqoonsi bay waqtan ku tallaabsanaysaa. Markii horena aqoonsiga Somaliland iyada aqdan heshay, oo aqoonsigii Soomaaliya intay ku dhisan tahayna waa aqoonsigii Somaliland. Hadda taa aynu garano, Soomaaliya aqoonsi may helin, gumaysigun baa ka tegay waqtan bes, waqtigun baa ka dhamaaday, laakiin aqoonsi may helin, xidna may aqoonsan, xalan xataa may samaysan. Somaliland aqoonsigeedii iyo calankeediiba haysta ay iyagu kusoo biireen. Somaliland baa ku biirta la dhaho mogtay, laakiin Somaliland ku biiray, iyaga kusoo biireen. Somaliland kaliya way aqbashay inay ku biiraan biiritaankoodaasi. Yaa sidana may moodeyn dee. Kadib xaasidnimada waqtigaas sameeyeen iyagii bay dib ugu noqota. Hadda wadankooda aad arkaysan dhibaatada ka taagan iyo degid la-aanta ku dhacday mogtay. Duriyadda shaqsi xaq qofkii waqtan faraha la soo galan dadka faraha ka gubanaysa kastoo waqtan isdhaado u xaasidne, xaasidnimadu saxmaysa waqtan isagii ku noqonaysaa mogta. Qofka xaasidkani maba guuleysto. Dadkan dhegeysan waqti marka waxaa leedahay laftirkooda yaa aragti qoban baa waqtan fikirkaaga laga dhiibta. Haddii aan waxba garanaynin waxaa la iska aamusa kuwa xagaa waxbaanu qabiil ku difaacana le iska ciiya mogta. Ma fiicnaada waqtan warbixinta si maxquulsan baa waqtan looga soo jawaaba, ma garanaysa. Marka guriga gobonimo leeyahay Somaliland. Duriyadda Sheekh Saxaaq, meel walba ood joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Guuleysta, waananu guuleysanaynaa, aqoonsigan inuu helaynaa, aqoonsigan nagala inuu soo helna waqtaniga dee. Guriga gobonimo Somaliland baan leeyahay. Channelkan la guuleysto waqti subscribe ka like la sidhaca khana waa inaad deegaha meel hore gaadhsiisaan Somalilandarka ismuujiyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum. Inta qodobada waqtan warkaas intaas ku egyahay, wixii warare soo kordhana halkan kala socon wararka xaqiiqooyinka ah. Kulanti dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.